Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba boolida ahaa beeraha meesha la sexra maaha, waa qumbo xalaal ah oo ka soo baxay gobolka Shabeellada Hoose oo barakaysan, madaxweynaha uu yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qumbahan waa xalaal. Waxaan kusoo dhawaanaya gudoomiyaha guud ee gurmudka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa maalinkii labaad, waa videogii labaad waaye cabitaanka qumbaha, qumbaha aan sixirka ahayn oo dadka xalaasha ah oo ahlu khayrka ah tabcay beerahaas aad u jeedid. Waxaa maanta Shabeellaha Hoose la isku haysto waa geedka Shabeellaha Hoose. Aniga waa liigu haysta, waa dhulkayga anaa leh, Ilaahay baan i siiyey, dhul ani aan leeyahay waay. Waxaa liigula dagaalsan yahay nimcada Ilaahay i siiyey. Maxamed Adigo, haddii Ilaahay adiga ku geeyey oo geedkan Mudug laga waayey.
Baar ka baxaya.
Baar maadaa leh, baar maxaa kaaga jeeda? Baar ya marka Maxamed saaxiibkay waaye, waana isla shaqeynaa, waana kala shaqaysanaa, waana iska ilaaliyaa, waana ilaaliyaa xaqiiqdii. Xalaashaan Ilaahay baan ii siiyey nimcadaas.
Sixirka ma aha.
Kii sixirka Axmedoobe ma ahan, waa qumbihii Awdheegle, waa kii Golweyn, waa kii Afgooye, waa kii meesha la yidhaahdo meesha la dhihi jiray Qoryooley, waa kii muxuu ahaa gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan leeyahay Soomaaliya Shabeellaha Hoose intaa loo taagay, dad baa iskale, dad baa Ilaahay siiyey. Qof walba dhulkiisa ha u barkeeyo. Qumbahan maaha kii Goobweyn, maaha kii Sheeqashiyo laga dhacay iyo kii muxuu ahaa ummadda Soomaaliya laga dhacay maaha oo laga dhacay maaha.
Meelaha Jareerweyne.
Maasha Allah.
Qumbo xalaal ah.
Caasimadii Soomaaliyeed baana joognaa, magaalada Muqdisho. Soomaaliya waxaan leenahay ha noolaato, insha Allahu taala. Wasalaamu calaykum.
Ma hadmin, qumbo xalaal ah.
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 Ma la dhicin, waa xalaal.
Booli ma aha.
Kii Axmed Madoobe maaha.
Kii Axmed Madoobe maaha.
Ha la ogaado. Waa maasantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.